Naf waliba geeri bay dhadhamin, naf walbaaba geeri bay dhadhamin. Waa marxalad la marayo dhimashada iyo geeridu, sakaraadka, siraadka, qabriga, maxsharka, su'aalaha Munkar iyo Nakiir, Ilaahay is hortaagiisa. Dhammaan waa marxalado laabudda qofka insaanka uu marayo. Maxaad u diyaarsatay daartii aakhira? Maxaad u diyaarsatay daartii aakhira? Daartaasoo ay uga horeyso qabriga, qabrigaan if lahayn, Ilaahay inuu ku ifiya mooye. Qabriga aan raaxa oolin, ilaa Ilaahay inuu raaxa kaaga yeela mooye. Qabriga aan waasicnimo oolin, ilaa Ilaahay inuu waasic kaaga dhiga mooye. Maxaad u diyaarsatay daartii aakhira oo Alla agtii aad u horumarsatay? Weli naftaadii maad xisaabtay? Habeenkii keliya markaad guriga tagto, cishaha tukato, cashayso, doonaysid gogashaadii aad gashay inaad madaxa dhulka dhigtood jiibsata doonaysid, keliya naftaada hal su'aal aad isweydiiso ayaa jawaabteeda adigo cid kale aada weydiinin naftaada jawaabteeda ka fahmi karaysaa, taasoo ah in marka aad sii jiifsanaysid adigoon hurdo kugu jirin laakiin sariirta saaran, bal isweydii: saaki waaga markuu kuu baryay oo salaadii subax tukatay, laga bilaabo ilaa xilligan habeenkii gogashaadaad soo gashay ee aad soo jiifatay, camalkii aad soo wada samaysay ma camal aakhira u badnaa mise camal adduun? Haddaa intaa keliya la xisaabtato, caqlina Ilaahay uu ku siiyo, waad isdaban qaban karaysaa, si fiican baa noloshaada u hagaajin karaysaa. Laakiin hiidadiilo hadduu shaydaanku ku geliyo, ogow waqtigana waa sayf oo kale, wuu ku goynayaa hadda adigu aadan sharin. Naftaada la xisaabtam, aakhirana wax u hormarso. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.